Oo u dhexaysa maamulka ee gobolka ee magaaladaasi xukuma iyo odayaashii guurtidii dhaqankii beesha Samaroon ee maalinimadii shalay ku dhawaaqay inay hakiyeen la shaqayntii wasiirka arrimaha gudaha ayuu buuq badan weyn ka dhashay, oo maamulkii dee Somaliland ayaa wuxuu xoog iyo xeeladba u adeegsanayaa dhaqankaasi sidii looga takhallusi lahaa ee odayaashana gacanta loogu soo dhigi lahaa, loo soo xidhxidhi lahaa. Guud ahaan waxay rabaan dhaqanka Gadabuursi in la soo xidho.
Ko.
Somalilandna dee in badan bay u martay inay beesha Samaroon ay dhibaatayso, oo dad badan oo Samaroon intay xasuuqday Somaliland waxba kama jiraan laga soo qaaday, oo wax xaq iyo xuquuq oo ay heleen ayna jirin. Marka dhallinyaradeed moodaa hadda intii laga soo takhalusay oo barnaamijkii dhallinyarada la marsiiyey inay hadda la rabo dhaqanka in la weeraro. Waxaa la leeyahay maayarka warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi wixii ay odayaashu soo saareen ay sheegeen inayna wasiirka la shaqaynayn waxba kama jiraan, waa hal bacaad lagu lisay, mana aqbalayno.
Ha. Daawadayaal, magaalada Boorama mar kale xiisad baa ka taagan odayaashii dhaqanka iyo waxaa isku dhegan Somaliland. Somaliland maalmahan waad ogeydeenoo muxuu ahaa jidi jahdiid iyo dadkii markaan reer Awdal iyo ku noqdeen. Saa daraaddeed waxay dhaheen tallaabooyin ad adag baan qaadi doonaa. Xaaladaas waa falanqeyn doonaa adeeba yidhaahdo. Waxaan kaloo ku dari doonaa dhankaas iyo dagaaladii iyadana Ciise iyadana Samaroon iyo wixii ka soo cusboonaa iyadana waan dul mari doonaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay is arag ee is arkayeen mucaaradka iyo weliba muxaafidka. Waxaa ula jeedaa madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mustaqbalka ee waagii ugu dambeeyey mataqaanaa Xalane ee saldhig u ahayd iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamza oo iyagana mataqaanaa dhan ah yaa maanta wada qadeen iyo kulan iyo maanta iyo qaadanayeen. Kadibna in arrintii lasii ambaqaadi doonay in kalena kulley iyadana waa meesheeda, laakiin maanta is araggii u koowaad yaa maanta mataqaana yaa dhacay, iyadana waa falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkii Gooni iyo weliba Doctor Shada igu weheliyo. Doctor Shaan ku bilaabi doonaa iyo weliba xiisadda ka taagan magaalada Boorama.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal xiisad xooggan oo ismariwaa ah ayaa ka taagan oo u dhexaysa maamulka ee gobolka ee magaaladaasi xukuma iyo odayaashii guurtidii dhaqankii beesha Samaroon ee maalinimadii shalay ku dhawaaqay inay hakiyeen la shaqayntii wasiirka arrimaha gudaha ayuu buuq badan weyn ka dhashay, oo maamulkii dee Somaliland ayaa wuxuu xoog iyo xeeladba u adeegsanayaa dhaqankaasi sidii looga takhallusi lahaa ee odayaashana gacanta loogu soo dhigi lahaa, loo soo xidhxidhi lahaa. Guud ahaan waxay rabaan dhaqanka Gadabuursi in la soo xidho.
Ko.
Somalilandna dee in badan bay u martay inay beesha Samaroon ay dhibaatayso, oo dad badan oo Samaroon intay xasuuqday Somaliland waxba kama jiraan laga soo qaaday, oo wax xaq iyo xuquuq oo ay heleen ayna jirin. Marka dhallinyaradeed moodaa hadda intii laga soo takhalusay oo barnaamijkii dhallinyarada la marsiiyey inay hadda la rabo dhaqanka in la weeraro. Waxaa la leeyahay maayarka warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi wixii ay odayaashu soo saareen ay sheegeen inayna wasiirka la shaqaynayn waxba kama jiraan, waa hal bacaad lagu lisay, mana aqbalayno.
Ha.
Dowladduna go'aan cad bay ka qaadan buu yidhi dhaqanka ee mar kasta ee colaadda u durbaantumaya buu yidhi.
Haye.
Marka ninkaasi maayarka magaalada wuxuu si toosa u weeraray odayaasha, wuxuuna ugu hanjabay xabsi inuu ku guri doono, ayna wax xuquuqa yeelan doonin, cid dambe laban isweydiin doontana inayna jirin. Horeyna arrimahan oo kale ay u dhaceen buu sheegay.
Sax.
Marka waxaad moodaa Godabuursiga waa laga dhex hadlayaa qudhigooda. Godabuursiga qudhigooda waxaad moodaa inay noqdeen waa yar macaan jecel ahaan bay u yar dhaqmayaan.
Haye.
Dhan waxaa lagu leeyahay dowladda federaalka xidhiir kala leeyihin, oo shilimaadkii baa laga odayaashii waxaa la leeyahay maanta wixiina inili soo tuuriya ee dee rabshad iyo wax sameeya oo Somaliland ka hor imaadaa la leeyahay.
Ha.
In yar kadibna Somaliland inteeda biilkeeda soo dhacay, ayadana tuuraysa.
Haddana iyaa tuuri, xaggaadan la aadi.
Marka waxaad moodaa beesha Samaroon jaha wareer, jawi jadwalka ka dhumay, jihadaa ka luntay baad moodaa. Samaroon wareer badan bay wajahayaan, dhinacna dagaal bay kaga jiraan oo Ciisay dagaal kula jiraan oo furin bay joogaan, rag baa dhimanaya, rag baa dhaawacmaya.
Haye.
Marka hawsha Samaroon hawl sahlan ma aha, meelo badan bay lugaha kula jiraan. Sidoo kale de waxaad ogtahay shalay waa kii warbaahinta ay baahisay in dadkii Samaroon dowladdu ay dibadda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Borama dhexda lagaga dhawaaqayay annaga dowladda Soomaaliya na xukunta, oo dee ayada dhaawacyadanada qaaday, oo dowlad deegaanka laga qaaday, magaalada Jigjigaa la geeyey dhaawacyadii, xaggaa intii laga soo qaaday ilan Somaliland waa tii waxba u qaban weyday.
Ko. Ha. Aada weyn.
Isbitaaladiisi ay ugu jiraan marka waxba loo qaban waayo la yiri meesha iskaga baxa.
Soomaaliya daweysay.
Dowladda Soomaaliya halkaasi credit ka raadsatay. Marka howlo waaweyn baa socda Booramana inuu mar kale dagaal ka dhici doono u dhexeeya militariga Somaliland iyo beesha Samaroon ayay u badan tahay. Samaroonku maanta tii hore waxbay kaga duwan baa la dhihi karaa. Maalinka hore waxay ahayd qoladii maxay ahayd Waraf Gangis, laakiin maanta Waa waraf dhashiika waaye.
Ko maanta shika wata.
Maanta waxaa suurtagal ah inay dhashiika intii guryaha la saaro ama daaqadaha laga soo bixiyo in ciidanka Somaliland lagu afuufaa suurtagal ah.
Isku afuufi
Guri Samaroon oo maanta uun qori olin male. Maalinkaana dhagax iyo waxaa la tuurayey iyo biraha ayaa la tuurayay. Marka hawl adag baa Boorama kasoo socota. Xaaladda gobolka Awdal ma degana. Xiisada gobolada ka taagan Awdal baa saldhig wa. Haddii Ciise la isku dhacsan yahay, haddii Somaliland la isku dhacsan yahay, dhibaatada meesha ay ka hurayso ama ay ka degila'dahay waa Boorama. Boorama isbedelaysa saacad yar kama joor la yeelaysa. Waxaad moodaa dhowr qole inay Boorama, waxaad moodaa dhowr qola inay ku nooshahay oo isku siyaasad ahayn. Waxaad arkaysaa dhalinyaro jir jaraad qabanaysa, da'yar 20 jira oo warbaahinta intay u yeedhaan dhahayaad arkaysaa dagaal baan Somaliland la galaynaa, duulaan baan qaadayna, Awdal State baan dhisan. Haddana dhaqan laad arki dhalinyaradaas waxay sheegeen waxba kama jiro.
Kama jiradana.
Waxaad moodaa Samaroonku siyaasadda si kale u fahmeen.
Jahwareer caadi.
Aqoontii baa wereerisa reerka wakaas.
Aad baa masan tahay. Gooniyow, maxaa ka socda magaalada Muqdisho maanta?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaa maanta kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo markaasi mucaaradka noocyadiisa kala duwan, kulan qada ah Yay yeesheen.
Yaa maanta yeesheen.
Marka waxaa laga wada hadlaa ajendayaashii, sidii shirka u dhici lahaa, meesha uu ka dhici lahaa, sida laisugu imaan lahaa iyo xog waraysi ayaa jiro. Marka way ballami doonaan kolba bishii Ramadaanna way soo gashay, waqti inay ballamaan ayay u badan tahay. Oo ama bisha Ramadaan bilowgeeda ha ahaato ama dhexdeeda ha ahaato ama bisha xataa Ramadaan marka laga baxa ahaatee, inay waqti ballami doonaan ayay ila muuqataa. Waxaa marka la yaab ila noqotay ninka xidigaha oo dhahaya Axmedoobe iyo Deni ha soo qaataan biyaha iyo cuntada, maanta qayb ayuu ka yahay qadada.
Ko.
Waa ninkii dhahaya yaa laysku halayna dowladda, madaxweynaha qada sameeyey maanta.
Laakiin maanta qada wadiida maan maqlay, maxaa?
Ya.
Qada wadiida maan maqlay.
Qadada way diidana ayaga. Anigu waxaa maqlay inay qadayeen oo
Maya. Aniga waxaa maqlay qada waan haysanaaye, ansarana keliya dhehen.
Way dhici kartaa. Marka dadka wafdiga la socda Axmedoobe xidiga kamid ah. Marka Soomaalida is aaminaysaa iyo isma aaminayso iyo hebelaa la sumeynaya hebela waxaa horta ma jiraan. Soomaalida naceebkaas kama dhexeeyo. Marka waxa la buufina horta la iska daayan dhihi lahaa. Dadkan waa waxa waaye dad oo siyaasada la isku haya. Dadka Soomaalida maxay isku hayaan? Siyaasad. Soomaalida shacabka waxa waaye waxba iskuma hayaan, laakiin siyaasiyiinta la kala sifan yihiin oo qabiila qalbiga ugu jiro. Waxaa dhahaysaa Xasan Sheekh waran, Xasan Sheekh war madaxweynihii adduunka waay, qof la hadli kara ma lahan, waa madaxweyne ugu fiicnaa. Waxaa dhahaysaa Axmedow kale, Axmedow maalinta laandheer waa dhulkiisa waa difaacday, waanana Kismaayo kasoo teginba. Marka qof walba waxaa waye Dani ka waran, Daniya bismillah waa ninka kala wadaba Puntland kale waxay waa meel abaar ka jirto oo baahi ka jirto.
Caadi ma.
Marka Xasan Sheekh marka dhahda Xasan Sheekh ka waran, waa meeshiisii guryihii iyo wixii oo iska dumsanayo, waa nin howshiisa wataba. Marka nin walba oo siyaasi ah oo Soomaaliya siduu asaga kusoo laaba lahaa iyo siduu ku joogi lahaa iyo siduu wax ku qabsan lahaa ka hadlaya. Annagiina waxaa waaye maskaxdii waxaa naga gala qabiilo, nin walba ina adeerkiisu ka daba orda, ina adeerkaana kuma yaqaan. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta mucaaradkow iyo kuwa dowladdow, go'aan ku heshiiya idinku wax noqda oo qof u ogolaada inuu wax qabto. Haddii kale maalin lugaha isku dhegnaado, adduunku waa horumar, adduunka shidaal Adduunka shidaal qotay.
Adigu u tegay.
Hadda wadamada anaga waddanka waa kasoo maqanahay, markaa waddanka joognay, wadamada kale markaa tagtida ogaanay in waddankaadi aa micnaha aadan adi niid weyn.
Xaqiiq waa taas.
Sababto waxaa la rabaa waddankaada daacad in u noqoto. Haddii wiil waxaa arkaysa Muqdisho joogo iyo gabdho oo dhulka xaaqayo oo isxilqaam sameeyo, rinji marinayo, calaamadii stoobyada sameynayo, ayagaas xilqaama, qof qarash ku bixiy mala. Dowladda markay aragtay waxa ay wadaan dhalinyarada, waxay dhahan war dhalinyaradana naga dheeraysa waa naga. Markaas kadib baawur iyo waxay siisay iyo dadkii Qalab lagu shaqeeyo.
Iyo qalab lagu shaqeeyo.
Markaan waxaan aaminsanahay dadku hadday isku tanaasulaan inay wax imaan karaan. Taag taag waxba lagama faa'iido. Labada qof xataa dagaalku ka dhexeeyo ma heshiisiin karta haddii midkood uusan tanaasul sameyn. Markaan mucaaradkii dowladda inay tanaasul sameeyaan, dowladnimada shaqeyso, dadku isfahmaan, ummadana jahwareerka ay ka daayaan aaminsanahay.
Aad baad mahadsantiin labadiina daawadayaal, intaasaan maqan kusoo afmiiran la wadaaga saaxiibadii.